War degdega oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in ciidankii dowladda ee ka ambabaxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kuna sugnaay maalmahan agagaarka deegaanka Jaw ay maanta si toos ugula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka. Xogaha ayaa waxaa intaas ku darayaa in kooxda Al-Shabaab ay ku sugnayd deegaanka Jaw iskaga baxeen deegaanka kadib markii deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud xalay ay duqeymo ka fuliyeen diyaarada aan lahayn duuliyaha. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay hadda gacanta ku dhigeen deegaanka Jaw, iyadoo halkaasi aysan ka dhicin wax xabad ah. Ciidanka miina baarista ee Danab ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanka, iyagoona xaqiijinaya inay deegaanka ku jiraan miinooyin, maadaama in muddo ay deegaanka ka talinaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hagaag, hadda waxaa qadka si toos ugu jira Cabdishakuur Salaad Doore oo la socday ciidankii saaka gaaray deegaanka Jaw ee gobolka Galgaduud. Cabdishakuur, ugu horreyn soo dhawaa, waxaad warbixin kooban inaga siisaa bal hadda iyo meesha aad ku sugan tihiin.
Axmed Faarax Maxamed Yaad Barreada, u mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha bogageena ku xiranna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan si toosa kaala hadlayaa deegaanka Jaaw oo ku dhawaad 45 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xilligan aan kula hadlayana waxaa si toosa ula wareegay, gacan ku-hayntiisana haatan gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey howlgalla ka waday deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee degmada Guriceel, gaar ahaan deegaanada dhaca inta udhexeysa Guriceel iyo Ceelbuur.
Waan gartay. Waxaad warbixin inaga siisaa deegaanka markii ciidanka dowladda ay saakay gacanta ku dhigayeen, ma waxaa ka dhacday wax xabada mase?
Axmedow, sida horey baan ugu soo tegnay daawadayaasheena ku xiran baraha bulshada, gaar ahaan bogagan ku xiran, waxaan horey ula wadaagnay in ciidanku maalmihii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen in ay wadada ka saaraan miinooyin ay argagixisada Al-Shabaab ay wadooyinka ku aaseen, balse ciidanka maanta waxaa u suurta gashay in ay gaaraan deegaanada Jaawyaal, gaar ahaan deegaanka Jaawcadde oo haatan aan kaala hadlayo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafana gacan ku-hayntiisa ay hayaan ururka Al-Shabaab.
Waan gartay.
Wax dagaala oo deegaanka ka dhacay ma jiraan, marka laga reebo in ciidanku ay gebi ahaanba amniga ay xaqiijiyeen, maadaama horey ay xoga kala duwan ciidanku ay uga helayeen dadka deegaanka. Waxaa u suura gashay in gebi ahaanba wadada miinooyinkii ay ururka Al-Shabaab ay ku aaseen inay iska saaraan. Ciidankuna haatan oo aan kula hadlayo waxa ay xaqiijiyeen gebi ahaanba ammaanka deegaanka Jaaw. Deegaanka dad shacaba iyo waxaa haatan ku wada sugan ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafayba sidaan daawadayaasha horey ugu xusaba halkan ka wada howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanada dhaca ee koonfurta degmada Guriceel. Deegaankan Jaaw waxa uu ahay deegaanada inta badan ee hadalhayntooda ay soo laabatay oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, balse xilligan waxaa dhex daadsan gaadiidka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gees walbana waxaa ka taagan ciidanka dowladda Soomaaliya oo haatan ammaanka la wareegay, difaacyana ee ka qotay deegaankan, maadaama laga yaabo in cadowga ay soo rogaal celiyaan, maadaama mar dhow deegaanka ay ka carareen, sida dadka deegaanka oo ciidanka dowladda gaar ahaan saraakiishu ay wadahadal ay la yeesheen bay la wadaageen in goor dhow ay ururka Al-Shabaab deegaankan ay isaga baxeen. Deegaano halkaan kaala hadlaya aan ka fogeyn, sida deegaanka Afcad iyo deegaano kale oo aan naga fogeyn, ayaa waxaa wararku sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, balse ciidanka ayaa ku howlan sidii ay ugu ruuqaansa lahaayeen deegaano kale oo iyagana aan ka fogeyn deegaankan Jaaw. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kala duwan oon weli gudaha deegaankan soo gelin, kuwaasi oo howlgallo kala duwan ugu maqan dhinacyada kala duwan ee deegaankan Jaaw ee Axmed Faarax aan kaala hadlayo.
Waa gartay Cabdishakuurow, sidii horey looga bartay kooxda Al-Shabaab mar kasta oo deegaan laga qabsado waxay samey jireen inay deegaankaas gubaan, ceelashana ay qarxiyaan. Marka wax khasaara oo ka geysteen deegaanka miyaa jira?
Axmed Faarax Maxamedow, deegaanadaas waxa ay uga duunaayeen deegaanada kale waxa ay yihiin in horey dadka shacabka iyo kooxdu ay isugu dhaceen, balse maadaama ciidanku ay si xawliya ama lama filaan ay deegaankan ku gaareen, weli wax dhibaatooyina oo ay u geysteen dadka shacabka iyo sidoo kale ceelal biyoodyada iyo sidoo kale guryaha deegaanadan dadka shacabka ugu yaala ma jiraan. Hase ahaatee waxaa aad u kooban dadka shacabka ee ku sugan deegaankan. Haatan aan kula hadlayo waxaa indhahaygu qabanayaan dad shacaba oo kala duwan oo ciidanku ay la yeelanayaan waraysiyo kala duwan oo ay uga wareysanayaan qaabka bal amniga deegaanku yahay iyo xilliga ururka Al-Shabaab halkan ugu dambeysay. Deegaankan aan kaala hadlayo haddii dadka aan uga sheekeeyo, waxa uu Guriceel u jiraa ku dhawaad 45 kilomitir, waxaana la yidhaahdaa Jaawcadde. Waxaa jira deegaano kale oo ku hareereysan sida deegaanka lagu magacaabo Jaawhareeri, Jaaw Koonfur iyo sidoo kale Jaaw Gaboy, waxaana uu 15 kilomitir u jiraa deegaanka Burujeed oo isna kamida deegaanada dhaca dhanka koonfureed.
degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Wararka aynu helayna waxaa ka mid ah in firxadka kooxda Al-Shabaab uu gaaray deegaanka Guujeed oo deegaanka 15 kilomitr dhanka bari kaga beegan, iyo sidoo kale qayb kamid a firxadka ururka Al-Shabaabna inay u ruuqaansadeen dhanka deegaanka Jaw Koonfur oo isna kamida deegaanada deegaankan ku xeeran. Wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Ciidankanna waxa ay sida ay inoo sheegeen ay isku dayi doonaan inay xaqiijiyaan ammaanka deegaano badan oo sanadihii lasoo dhaafay argagixisada Al-Shabaab saldhig u ahay. Inta badan ciidanka caqabadaha ugu badan oo ay soo wajahda waxay ahayd miinada laga soo bilaabo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dhagaxyo Weyn, ilaa aan kasoo gaarno deegaankan Jaw oo haatan ba hadlaya Axmedow. Waxay ururka Al-Shabaab ku aaseen miinooyin kala duwan, balse muddooyin kala duwan oo ciidanku ay haayeen siraha argagixisada, waxaa maanta u suurta gashay in ay deegaankan gacanta ku dhigaan, islamarkaana gebi ahaanba ay xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Jaw. Waxaana u qorshaysan inay sii ruuqaansadaan ilaa sida aan xogaha ku helay ay gaaraan degmada Ceelbuur oo iyadana ka mid ah deegaanada ay ururka Al-Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Axmed Faarax Maxamed oo deegaanka Sinadhaqo oo kamid ah deegaanada aan ka fogeyn magaalada caasimada ee Dhuusamareeb, waxaan la soconnaa jabkii xalay lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo halkaas meydkooduna uu yaallo, sidoo kalena looga furtay hub kala duwan oo ururka Al-Shabaab ay wateen, maadaama ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ay hayeen xogta ururka Al-Shabaab ee halkaasi kusoo wajahan. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan aan daawadayaasheena bogageenaan ku xiran sida bogga Siyaad Barre iyo bogga Weriye Dhooraba, halkaas ayay xogtu maraysaa, Siyaad.
Waa hagaagkaasi waxa uu Cabdishakuur Salaad Doore oo ka mid ah warbaahinta qaranka, haatanna la socday ciidankii saaka gaaray deegaanka Jaw ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ee kusoo kordhana kala soco halkan.